Khawaarijta baktigooda markaas uu daadsan yahay, annaga dhankeenana dhaawac maahayna wax khasaara oo kale ma jiraan.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay tageen goob ay isku uruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo qorsheynayay in ay weerar ay ku qaadaan mid ka mid ah deegaanada ku yaala gobolka Hiiraan, halkaasoo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa deegaanka sida gaarka loogu dagaalamay, khasaaraha kala duwan ee dagaalkan ka dhashay iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey ee deegaankaasi naga soo gaarayo ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxay abaabul dagaal oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Hiiraan, taasoo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay ciidamadu ay ku jiraan. Macluumaadka xogaha iyo sidoo kale faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Dagaal u dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerar abaabulan oo dhowr jiha ah waxay ku qaadeen goob aanan ka fogeyn deegaanka lagu magacaabo Waabweyn, halkaasoo ay isku uruursanayeen maleeshiyaad iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana sidoo kaleeto muddo ka badan saacad socday, waxaana sidoo kale xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka militariga Soomaaliya oo ka war helay in ay kooxdan markaasi isku uruursanayeen deegaankaasi ayaana sidoo kaleeto waxa ay ka dhaqaaqeen halka lagu magacaabo Teedaan oo iyadana hoos tagto degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaana sidoo kaleeto waxay ku jireen diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la xiriira in laga hortago dhaqdhaqaaqan iyo sidoo kaleeto abaabulka dagaal oo ay markaasi ay wadeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana waxay isku uruursanayeen meel aanan ka fogeyn Waabweyn. Qorshahooda ugu weynna waxa uu ahaa inay gaaraan taliska ciidanka ee ku yaala deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkaas ayayna sidoo kaleeto waxay qorsheynayeen in ay kula dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaal jilbaha laysku laabtay ayaana waxa uu ka dhacay Waabweyn. Xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxaa la gaarsiiyey khasaare aada u culus, iyadoona sidoo kaleeto saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegeen inay xubno ay ka dhaawaceen, kuwo kalena markaasi ay ka dileen dagaalyahanadii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey ay markaasi maleeshiyaad fara badan ay kusoo daabulayeen, islamarkaana ay kusoo abaabulayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kaleeto kooxdu ay qorsheynaysay in ay ka hortagto duulaan la sheegay in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynayso, islamarkaana uu yahay kii ugu dambeeyey oo la xiriira in dowladdu ay guluf dagaal ay markaasi ay kaga bilowdo gobolka Hiiraan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab iyagoo qudhoodu waxay si weyn ay u dareensan yihiin misena u fahamsan yihiin in ay markaasi abaabulkan uu kusoo wajahan yahay inta aanan la gaarin deegaanada iyo goobaha iyagu ay joogaan, ayaana sidoo kaleeto ay kooxdu waxay iyada ay bilowday inay sabaabusho, islamarkaana waxay isku dayeysaa inay weerarto fariisimaha ay markaasi ay leeyihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deegaanka maanta lagu dagaalamay ayaana sanad ka hor kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Maxaas, degmada Moqokori iyo deegaano kale oo istaraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaana sidoo kale kooxdu ay la wareegtay deegaanadaasi iyo degmooyinkaasina dhammaantood waxaa laga qabsaday bartamihii sanadkii 2022-ka, xilligaasi oo guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab uu ka bilowday gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii maanta lala galay kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixinayaa khasaaraha ka dhashay dagaalkan.
Dagaal ayaa ka dhacay meel la yidhaha Suulay oo dhanka degmada Maxaas ka xigto deegaanka Waabweyn. Marka halkaas ayay soo galeen maanta khawaarijtu.
Dagaal ayaana ka dhaca halkaas dhanka iyo Botaal ayayna farxadkooda halkaas ayuu aaday.
Waa gartay. Marka ma dagaalka ma ciidanka dowladda ay qaaday mase ciidamada Al-Shabaab soo weeraray deegaankan?
Ciidamada militariga iyo macawisleyda isgarabsanaya ayaa halkaa deegaankaas sida caadigaaba roonda uga sameeyo. Marka halkaas ayay soo galeen maanta.
Waa gartay. Marka deegaanka hadda yaa ku sugan lagu dagaalamay?
Ciidanka militariga iyo ciidamada deegaanka ku sugan halkaas hadda.
Waa gartay. Guddoomiye, dagaalka maxaa khasaaro ka dhashay ilaa iyo iminka la ogyahay?
Gawaaridta baktigooda halkaas uu daadsan yahay. Annaga dhankeenana dhaawac maahayna wax khasaara oo kale ma jiraan. Hadda todoba bakti a meesha taalo.
Waa gartay, oo Al-Shabaab ka carareen. Waa gartay. Marka deegaankan oo Suuli lagu magacaabo ma deegaan hore Al-Shabaab ugu sugnaayeen amase ciidanka dowladda hore u deganaa?
Deegaanka kuma sugnayn. Marka wuxuu ahay area oo roondada ciidamadu ka sameeyaan ayay ahayd. Marka halkaas ayay maanta soo galeen. Marka sidaas ayaana dagaalku ku bilowday.
Muddooyinka ugu dambeeyay abaabul badanaa ka socday deegaano hoos taga degmada Maxaas, ma ka waran bal abaabuladii ugu dambeeyay halkaasi ka socda?
Way socdaan, si xawligii ay ku socdaan abaabuladu. Insha Allahu mar dhowna waxaan rajaynaynaa 100% inaan gacanta ku dhigno deegaanada ay uga jiraan degmada Maxaas. Dee waad garanaysaa Al-Shabaab dabeecadahooda, sidii bahaladii ayay maalinba luuq kasoo, maxaan ku irahdaa, qoorta kasoo taagaan. Marka halkaasna ciidamada militariga iyo ciidamada deegaanka ku sugan. Mar dhowna waa qabanaynaa insha Allahu degmada Maxaaseed.
Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah dadkii ka qayb galay dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan meel aanan ka fogeyn deegaanka lagu magacaabo Waabweyn. Diyaargarow iyo sidoo kaleeto abaabul dagaal ayaa halkaasi ka soconaya. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamay, iyagoona sidoo kaleeto qorsheynaya in ay gaaraan goobo kale oo istiraatiiji ah, sidoo kalena muhiim ah. Diyaargarow, abaabul iyo sidoo kaleeto isku dubridid ciidan ayaana waqti xaadirkan waxa ay ka soconaysaa ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa sidoo kaleeto la socda ciidamo kale oo macawiisley ah, gaar ahaan kuwa beesha Xawaadle, kuwaasoo iyaga qayb ka ah abaabulka iyo sidoo kale dardargelinta dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxa ay doonayaan inay dib isu abaabulaan, islamarkaana ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa xilligan markaasi ka bilowday gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi uu ku dhawaaqay toddobaadkii hore dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo si wadajir ah markaasi looga fulinayo gobolada dalka, islamarkaana dowladdu waxay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo isku dubrididda ciidan, taasoo la xiriirta in kooxda markaasi lala dagaalamo, islamarkaana dagaalkan uu noqdo mid saf ballaaran ah, sidoo kalena lagu dardargelinayo howlgallada guud iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.